Sida hagar la'aanta ah ee aad uga qayb qaadanaysaan gurmadka dadka muxuu ah waxyeelada ka soo gaartay qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee kilomitir 5. Saad la socotaan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba iyo mas'uuliyiin kaleba iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba dhaawacyadiina waa booqdeen isbitaalladii, dhiigna waa bixiyeen. Kadib waxaa noo suura gashay in la sameeyo guddi, guddigaasoo muddo 4 maalmooda u taagnaa sidii dadkaas gargaarka wax loogu qaban lahaa. Kow, arrinta mudnaanta koowaad la siiyey waxay ahayd in dadkii meydka ah la aaso, si sharaf leh loo aaso. Taas waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Labo, waxaa kaloo iyadana lagu guulaystay dadkii dhaawac ahaa siday u kala daran yihiin in la soo kala ogaado. Iyadana shalay waa la socotaanoo 35 ka mid ah dhaawacaas waa tii dalka Turkiga loo qaaday. Waxaa iyadana mahadle dowladda Turkiga oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee u soo gurmataa shacabka Soomaaliyeed mar kale, wasiirka caafimaadka iyo takhaatiir badanna ay keentay, iyo diyaarad oo ambulance ahna ku qaaday 35 dhaawacyadii ugu dardarnaa ah shalay. Sidoo kale maxaa shalay waxaana soo gaaray daawooyin ay dowladda Jabuuti iyo wasiirka caafimaadka isna yimid. Waxaa kaloo intaas sii dheer in dowladda Turkiga iyadana daawooyin ay keentay mucaawano ah. Takhaatiirtii oo 26 takhaatiir iyo kalkaaliyaal oo Turkina ay maanta isbitaallada Muqdisho ka shaqaynayaan si dhaawicii halkan joogo loogu sii dabiibo. Waxaa kaloo intaas dheer in dowladda Qatar ay maanta soo dirayso ama soo dirtay diyaarad, iyadana diyaarad ambulance ah oo qaadi doonta ilaa 20meeyo ilaa 30meeyo, hadba intii dhaawacooda aad u daran yahay, kuwaasoo la geyn doono dalka Suudaan si isbitaallada Suudaan loogu daaweeyo. Dooxa isbitaalladii laga waayey sariiro ku filan, sidaas daraaddeed ayaa Qatar ay u ballan qaaday in dadkaas caafimaadkooda wax alaal wixii ku baxaya inta lagu daaweynaya Suudaan ay Qatar iyada bixinayso. Waxaa kaloo intaas dheer, saaka iyadana waxaa timid diyaarad oo Kenya ka timid, iyadana daawooyin wadda loogu talagalay dadkaas gurmadka abaaraha ah. Intaas waxaa sii dheer, sidaa la socotaan, xaruntan aad joogtaan maalin walba waxaa jooga dad dhallinyaraha oo si mutadawacnimo u shaqaynaya oo maalin iyo habeen shaqaynaya, dadkii dad ka maqan yihiin isu raadinaya, sidii lagu ogaan lahaa dadka dhaawaca iyo macluumaadkooda isku raadinaya. Waxaa kaloo iyadana guddiga ka mid ah guddi loo sameeyey arrimaha aruurinta dhaqaalaha. Guddigaas isagana hawshiis si fiican bay u socotaa. Dhowaanna waxaa la samayn doonaa guddi bulshada rayidka ah oo maamula lacagaha gurmadka loogu soo deeqo, iyadana dhowaan baa la shaacin doonaa. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaynaa halkan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka oo runtii u istaagay muxuu ah in dadkaas dhaawacmay wax loo qabto iyo dadkii xitaa dhintay si fiican u aasay. Marka warbixinta ilaa iyo hadda intaas ayay noo maraysaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka caalamka aan ka rabno waxaa ka mid ah, kow, waa la socotaan oo dad badanoo waxaa jira raba inay dhiigga bixiyaan. Waddankaana ma jiro isbitaal weyn oo dhiigga lagu kaydiyo. Marka arrimahaas ayaan ka codsanaynaa beesha caalamka iyo arrimihii lagu baari lahaa DNA si loo ogaado dadkii geeriyooday oo la garan waayo wejigooda iyo muxuu ahaa in eheladii iyo qoyskii sidii loo hubin lahaa in dadkooda ay ku jiraan dadkaas iyagana dhintay. Marka dadaallo badan baa socda. Sidoo kale dowladdu waxay ugu deeqday oo madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba codsadeen in lacag $1 milyan ah loogu deeqo dadka dhaawacyada iyo dadka oo muxuu ahaa wax ka soo gaaray qaraxi. Lacagtaas iyada ahna si nidaamka dowladda loo mariyana waxaa loo gudbiyey baarlamaanka oon rajaynayno golaha shacabka inuu ansixiyo. Marka runtii warbixinnada waxaan rajaynaynaa warbixinnada ku saabsan guddiga inaan si joogta idiin siin doonno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ha nambarka dadka geeriyooday oo habeen hore waxay ahayd 276, kadib waxaa ku darsoomay shan, waxay noqdeen 281. Waa la socotaanoo maalin walba waxaa dhici karto dad weli muxuu ah ama geeriyooda annagana aanan garanaynin oo familkii qoysaskii inta qaateen duugeen, laakiin tirada la hubiyey ilaa iyo hadda waa 281. Dhaawacana waxaa la sheegay 300 inay gaarayaan. Marka ummadda Soomaliya meel walbay joogto waxaan ka codsanaynaa in dadkaas dhaawaca iyo dadka dhintay eheladooda iyo qoyskooda loo gargaaro. Waa la socotaano meesha dadka ku dhintay waxay ahaayeen dad runtii noloshooda caadiga ah ee muxuu ahaa ka raadsanayey, dad ganacsato ah, dad haween u badan oo runtii ama shaah Karinayey ama shidaal gadayey ama qudaar. Runtii dadkaas iyaga ah oo naga baxayna waa dareemi kartaan qoysaskoodii iyaga keliya u maqnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa dadkaas iyo eheladoodii in wax lala gaaro. Dowladdu waa dadaalaysaa, laakiin haddana waa masiibadan qaran waa mid nooga wada baahan dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan.
Dad baa, wasiir, la isku raadinayay oo qoysaskooda ka maqnaa. Ma noo sheegi kartaa qoysaska iyo dadkii maqnaa ee la isku helay tiro ahaan intay leeyihiin ilaa hadda?
Runtii dhallinyarada idiin sheegay oo sida mutadawaciniinta u shaqaynaya oo halka xarunta ku shaqaynaya, howlaha ay qabanayeen ayay ka mid yahayn in la isku raadiyo. Waxaa la sameeyey dad dhaawac isbitaallada ku jiro oon weli qoysaskooda u imaan in magacyadoodii lagu shaaciyo, muxuu ahaa, warbaahinada si dadkaas dadkoodii u soo doontaan. Waxaa kaloo iyadana ilaa ay hadda la ogaanayaa dad ka mid ah dadkii la aasay oo meydka ku jiray oo la garan waayo in ama la helayo calaamado caddaynaya inay meesha joogeen ama calaamado kale ama taleefanadoodii ama wax meelaha laga helay. Arrimahaasoo dhan waxaa socdo dhallinyaro ayaa ku mashquulsan sidii la isugu waafajin lahaa, laisu keeni lahaa. Warbaahintana waxaan ka codsanaynaa inay kaalin mugla ka qaataan sidii dadkaas loogu heli lahaa dadkoodii ka maqnaa, muxuu ahaa, oo iyo dad weliba aan la garanaynin meesha ay jiraan oo la ogaa inay meesha joogeen. Marka arrimahaas o dhan arrimo nooga wada baahan waayo dhanka warbaahinta inaan ka wada shaqeyno.
Waaya wasiir.
Runtii waa badan yihiin hadda dadka meydadka la aasay. Waxaan haynaa annaga 160 kuwa gaaraya oo la garan waaye wejigoodii ama xubnihii jirkooda ka mid ahaa lagu aqoonsan waayo qofka ay yihiin, ma gabara, ma dumara, ma raga. Marka arrimahaas o dhan waa dareemi kartaan. Marka dadkaasna dad qoysas iyo ayay leeyihiin, qoysaskaasna way og yihiin qofkooda inuu ka maqan yahay, laakiin lama caddayn kara inay ku jireen. Taas darteed ayaa waxaa caalamka uga codsanay in naloo keeno qalab casri ah sida DNA lagu ogaado, si loo helo DNA da marka la qaado qoyskii yimaadaba DNA laga qaado, kadib la waafajiyo in muxuu ahaa qofkoodii uu ku jiray in kale. Marka dadaaladaasna waa wadnaa.
Waaya wasiir.
Ilaa ay hadda waxaa haya xarunta, tirada rasmiga ma hayo, laakiin haddaa xarunta tagtaan waa laidin sheegaya hadda.
Wasiir, su-aasha ugu dambaysa rabnaa inaan ku weydiiyo, weli ololihii waxaa socda meeshii qarax uu ka dhacay dadka looga baadigoobayay, rajama waxaa qabtaa la xiriirta in weli dad kale ay gudaha ku harsan yihiin?
Runtii haa, kama quusanayn oo shalay gabar oo nool ayaa laga soo saaray meesha iyo laba qofood oo meyd ah oo dhintay. Marka waad dareemi kartaan muhiimadda ay leedahay. Sababaha u daahdayna waxay tahay annagoo diidan in gurigii la wada dumiyo si dad haddii jiraan nool ay meesha ku wada burburaan. Marka sababtaas ayaa keentay in la daahiyo oo la hubiyo in qof uu meesha ku jiro. Xitaa waxaan isku daynay inaan raadino eeyaha sheegi kara meel qofa inuu ku jiro iyo in kale. Marka dadaalku waa socdaa isna.
Wasiir, su'aalo ku weydiinaya oo ah dadkan hadda dhaawaca dadaa jira oo dhaawaca, marka ma jiraan muxuu ahay ballamo kale oo dowladaha ka hesheen in dad kale la qaado, dad kale la qaado si dadkii shalay loo
Haa, waxaa jirto ballamo aan helnay oo dadkaas dhaawaca sidii loo daaweyn lahaa. Waddamadan waa badan yihiin. Marka waxa la isku hayo waxay tahay dhaawac aan waddankan waxba looga qaban karin sidii lagu qaadi lahaa. Taasna waa naloo ballan qaaday, tiraduu raba ha ahaado, dhaawac kasto aan wax looga qaban karin dalka ee ku dhaawacmay qaraxii 14-ka Oktoobar, waxaan haysanaan ballanqaad ah in waddamada dibadda ay diyaar u yihiin inay noo daaweeyaan.